Guud ahaan jaaliyadda Somaliland ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka qayb galay salaadii Ciid al Udxaa, waxaanay lagu tukaday saaka masaajidada waaweyn ee ku yaala dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba baagaga waaweyn oo iyaguna ku yaala ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo ay isugu soo baxeen muslimiin aad u fara badan oo halkaasi saaka ku oogay salaadii Ciid al Udxaa. Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, ayaa isaguna u hambaleeyey guud ahaan shacbiga reer Somaliland munaasabadda ciidda Ciid al Udxaa darteed.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska Somaliland ee dalka Ingiriiska, waxaan hambalyo la wadaagayaa farxadda munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed guud ahaan shacabka Islaamka iyo shacabka Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, waayeel, dhalinyaro, rag iyo haweenba. Si gaarana waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, dhammaan golayaasha qaranka, hoggaanka saddexda xusbi qaran iyo ciidanka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadibna waxaanu mikrofoonka la dhex marnay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska, oo markaasi iyagu qof waliba uu tahniyad u dirayey saaxiibadii iyo ehelkii.
Anigoo ah Kayse Cabdilaahi Cawad, kana mida jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, waxaan leeyahay ummadda Somaliland iyo dhammaan caalamul Islaam: taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta waa ciid wanaagsan. Waxaanu ku ciidaynaa magaalada Birmingham. Waxaa wada furan masaajidadii. Waanu ka soo dareernay annaga iyo ciyaalkiiba, inkastoo aan xaafaddii geeyey. Waxaan halkan salaan uga dirayaa reerkayga iyo carruurtayda oo jooga magaalada Birmingham.
Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa all my familyga oo dhan iyo ummadda Islaamka, gaar ahaan hooyaday, aabahay, walaaladay, xaaskayga iyo ilmahayga. Kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaanu maanta ku ciidnay magaalada Birmingham. Waa ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin.
Bishan waa bil barakaysan, waa bil ummadda muslimiinta ay ciiday, waa Ciidul Odxa la yidhaha. Xagga Ilaahay karaamo iyo sharaf ay ku leedahay. Waxaan marka hore ummadda Islaamka ah meel ay joogaanba Ilaahay uga baryayaa bishaa bisheeda inuu Ilaahay khayr iyo bashbash ku gaarsiiyo reerahooda iyo ehelkooda iyo intay garanayaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo cibaadada iyo soonkay soo soomayeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magaalada Birmingham baan ku noolahay. Magacaygu waa Abi Yusuf Qaraar. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa hooyaday oo Hargeysa ku nool, walaaladay oo maaragtay adduunyada ku kala nool baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Daahir oo iga duubaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Somaliland meel kasta adduunka kala joogaan, gaar ahaan waddanka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan xaaskayga joogta, adeeraday, maadeeraday, walaalahay, dhammaan wada salaamayaa, ciyaalkayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, siiba Somaliland iyo TV-ga qarankaba. Mister Daahir oo naga duubaya waan salaamaynaa. Waa UK, siiba Birmingham. Coronaviruskana shalay 19-ka bisha laga qaaday masaajidadii. Alxamdulilah, si wacan baan ugu tukanay. Ilaahay hanoo siyaadaya baanu leenahay, sidaana ha naga kaxeeyaanu leenahay. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana waa salaamayaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul.
Ciid mubaarak baan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, asal ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay kulligiinba ciid mubaarak. Waxaan idin rajaynayaa barwaaqiyo khayr iyo bashbash.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiinba wax aad baan idiin salaamaya. Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaan shacbiga Somaliland, madaxda iyo odayaasha iyo culimada, cid kasta oo ay garanaysa aad baan u salaamaya. Halkan waxaan ciidda ka salaamayaa faamiligeyga dhammaantood, saaxiibaday.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.